Bismillahi raxmaan raxiim. Beertu say u qurux badantay daawo saa. Miyaanay ka qurux badnayn sawirkaasi? Miyaanu ka qurux badnayn adigoo gaadhi iyo daara iyo dad iyo wax arkay? Miyaanay ka qurux badnayn? Daawo dhulka qalbigaa ku dega, maasha Allah. Adigoo halkaa arkaya, maxaa ku keenaya meel dhidid iyo dad badan iyo qayla iyo buuq? Maxaa ku keenaya? Dhulka qofka markuu fasho wuu ka caafimaad badan yahay qofka kale ee aan beeraha falan magaalooyinka degan. Hawada nadiifta ah buu arkayaa, bilaa dhididka, wuu degan yahay, qaylo ma jirto, gawaari ma jirto, naa qaylinaysa ma jirto, nin qaylinaya ma jirto. Raashinku uu isagu beertayna wuu cunayaa. Xiriir baa ka dhexeeya isaga iyo dhulka, xiriir baa ka dhexeeya isaga iyo wuxuu calooshiisa gelinayo. Marka beeraha ayaan ku dadaali ay ahaa haddii aan ama Somaliland joogo ama Soomaaliya. Waxaan dhalinyarada kula talinayaa inay telefoonkan iyo waxaan iska dhigaan khayaaligan oo ay beera fashaan.